Waan ku faraxsanahay nolol maalmeedkayga inaan ku bilaabo jimicsi. It has become part of my daily routine.
Magacayga waa Sundus Cabdi Jaamac. Waxaan ku noolahay magaalada Garowe. Bacdi salaada waxaa ku bilaabaa jimicsi orod. Kabacdi waxaa tagaa gymka, jirka kusoo dhistaa. Jimicsigu faa'iidooyin badan buu leeyahay. Intaan bilaabin waxaan ahaa 85 kg, waxaana bilaabay 5 sano ka hor. Jimicsigu wuxuu fiican yahay caafimaad ahaan, jir ahaan iyo maskax ahaan. Waxaana lagu dareemaa firfircooni dheeraad ah. Jimicsiga markaan kasoo noqdo, waxaan imaadaa meheradeeda. Meherada waxaa la lahaa Zanzibar Barbecue and Restaurant. Waxay ku taalaa magaalada Garowe ee jidka 30-ka. Waxaana ka ahay maamulaha guud, general manager. Markaan imaado meherada, waxaa soo jeekimaa stockga noo yaala, kitchen routineka soo eegaa, cunooyinka la sameynayo haddii u baahan tahay, haddaa loo baahan yahay testing waa sameeyaa. Sidoo kale waxaan sameeyaa, waxaan jeekimaa mashiinka kafeyga lagu sameeyo. Markaan meherada jeekimo subaxii, waxaan tagaa meel la dhaho Skills African International. Meeshaasna waxaa kusoo bartaa xirfado kala duwan. Hadda khaasatan waxaan la baraa sida bakinga loo sameeyo, bakery and pastries, wixii macmacaan ah iyo wixii keeg ah, wixii roodhi ah baan la baraa. Aniga marka hore waxaa kusoo koray dalka Tanzania. Markaan Tanzania joogay, Soomaaliya waxaan ka aaminsanaa fikrad xun. The media was showing that Somalia was unstable, laakiin markaan wadankayga kusoo noqday, I've seen something different. Since I came here to Garowe, Somalia, waxaan dareemaa inaan joogo wadankayga hooyo. I feel very proud. Waxaa dareemaa xorriyad aan dareemi jiray markaa dalkayga kala joogay. Wax walbaa sameeyaa. Wax walba waxaan ka wadaa jimicsiga tagaa, dadkaa dhexgalaa, bulshada dhexgalaa. I never got that chance when I was there. Dhalinyarada wadanka tagto, wadanka tahriibto, waxaan dhihi lahaa maanta wadanka fursadooyin badan way jiraan. Hadda iskoolasha camal waxaa noo dhiga macalimiin Kenyaati ah, meelo kale laga keeno. Kuwa guryaha noo dhisana hadda iminka maalmahan waxaa noo jooga Bengali. Anagaa samaysan lahayn, anagaa shaqaysan lahayn. Inaan dad kale ka keensano meel kale inay noo shaqeeyaan, dalkeena noo shaqeeyaan, oon uma arko wax saxan. Marka shaqo abuur samaysta. Ani ahaan markaa dalka imaado waxba ma haysan, zero baa ka bilaabay, maantana xaggana fadhiyaa. Marka don't give up, Ilaahay tala saarta.